Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu gebi ahaanba kala diro maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si cad u sheegay in Hirshabelle ay dhimatay kadib xaflado loogu dabaaldegaya maamulka la magac baxay Hiiraan State oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Muqdisho iyo dalal kaloo ku yaala caalamka. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa tilmaamay in xafladaha Hiiraan State ay ahaayeen kuwo muujinaya sida ay u dhimatay Hirshabelle, islamarkaana ay tabashada reer Hiiraan ay mar walba go-aankooduna uu yahay mid cad, sidoo kaleetana ay muhiim tahay in sida deg deg ah loo xaliyo. Hirshabelle aniga ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, waxaana caddaynayaa inay dhimatay, waxaana dilay ninka keligiisa fadhiyaa muddada dheer ee Cali Guudlaawe. Dabaaldegyada Hiiraan State ee qalqiga badnaa ee isugu soo baxeen waxay caddaynaysaa heerka nacaybka loo qabo Hirshabelle, ayuu yiri madaxweyne hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu sidoo kale xusay madaxweynihii hore Hirshabelle in xalka keliya ee lagu dhammayn karo tabashada reer Hiiraan in ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabelle isaga ayaa digreeta madaxweyne ku dhisay, haddana xalka waxa uu ku jira inuu digreeta madaxweyne ku kala diro si loo helo nidaam cusub oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan dadka, ayuu yiri Cali Cabdulaahi Cosoble. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa kusoo aadaya iyadoo weli Hirshabelle ay wajahayso diidmo xoogan oo ay qabaan dadka reer Hiiraan, taasi oo la xiriirta hanaanka saami qaybsiga ah ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaanahan munaasabadihii kala duwanaa ee loogu dabaaldegayay Hirshabelle ma aysan ka dhicin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida markaasi xogaha aynu ku helaynay. Sidoo kale Beledweyne iyo meelo kale waxaa ka dhacayay munaasabado loogu dabaaldegayay Hiiraan State oo dhammaan dadku ay sheegeen in ay yihiin maamul ka madax bannaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa ka mid noqday dad ku geeriyooday shalay qarax ismidaamin oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sugaal Cabdulle Cumar ayaa ka mid noqday 7 ruux oo isugu jiray askar iyo shacab ku dhintay qarax ismidaamin ahaa oo shalay gelinkii dambe ka dhacay maqaaxi shaaxa laga cabo oo ku taalla afaafka hore ee dugsiga tababarka ee Muqdisho. Allaha u naxariistay abwaanka ayaa ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ka ah curinta maansooyinka noocyada kala duwan leh sida gabayada, geeraarka iyo jiiftada. Waxa uuna sidoo kale curiyey rubaayado iyo heese badan. Abwaan Sugaal ayaa sidoo kale waxa uu waraysi uu bixinayay marsi horreysay ku sheegay in uu noolaa in uu soo saaray rubaayadihii ugu horreeyay sanadkii 1971 ilaa 1972. Rubaayadaha uu soo saaray abwaanka ayaa waxaa la tilmaamay in ay ugu caansaneed riwaayad la yidhaahdo Magaalo Joog Xumo, taas oo si weyn looga yaqaanay muddo dheer ahna ay caan ku ahayd guud ahaan baraha bulshada. Waxa uuna muddo dheer ka tirsanaa kooxda suugaanta Hegan, isagoona door muhiima ka qaatay kobcinta fanka dalka. Abwaan Sugaal Cabdulle waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, waxa uuna ku bilaabay xifradiisa faneed magaalada Gaalkacyo, halkaas uu ku tumayey ciyaaraha dhaqanka. Waxaana marxuumka gabyadiisa iyo suugaantiisa inta badan diiradda lagu saari jiray wadaniyadda iyo midnimada, gaar ahaan xilliyada colaadaha sokeeye ee Soomaaliya. Heestii ugu caansaneed Abwaan Sugaal waxaa la tilmaamay inay tahay heesta lagu magacaabo Leyla, taas oo noqotay hees caan ah markii la sii daayay, waxa ayna weli ka mid tahay heesaha ugu caansan fanka Soomaalida. Cismaan Cabdulaahi Guure oo agaasimaha tiyaatarka qaranka ee Muqdisho ayaa sheegay in marxuumka waayihiisii dambe uu ku howlanaa ka shaqaynta dhiirigelinta wadaniyadda iyo la dagaalanka qabyaaladda. Sidoo kale abwaaniinta ayaa ka tacsiyey geerida xanuunka leh ku timid Abwaan Sugaal Cabdulle, waxayna sheegeen inay aada uga naxeen geerida xanuunka leh ku timid abwaanka, waxayna dhammaan uga tacsiyeyeen qoyskii iyo qaraabadii markaasi uu ka baxay abwaanka. Gabar Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay doorashada golaha deegaanka, taasi oo ka dhacday dalkaasi Belgium. Gabadhan oo asalkeedu yahay Soomaali oo haysata dhalashada dalka Beljamka ayaa ku guuleysatay doorasho ka dhacday magaalada Leuven ee dalkaasi Beljamka. Sahra Maxamed Khaliif ayaa ku guuleysatay kursiga baarlamaanka ee golayaasha deegaanka magaaladaasi kadib tartan doorasho adag oo ay gashay. Sahra Maxamed ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo Muslim ah, Soomaali ah, islamarkaana soo galooti ah oo jagadaasi ku guuleysata. Gabadhan Soomaaliyeed ee la doortay ayaa waraysi ay bixisay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay guusha ay ka gaartay doorashada.
Isla mar ahaantana waxa ay tilmaamtay in ay aada ugu faraxsan tahay sida markaasi ay u caawiyeen bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaba markii ay usoo bandhigtay ololaheeda. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay kursiga golayaasha deegaanka oo ah kursi muhiim ah. Aniga oo gabar Muslim Soomaali ah, wax badanna waan usoo qabtay dadka soo galootiga ah, Soomaalida ay ku jirto. Haddana waxaan wax badan ayaan u qaban doonaa inta dhiman, waana dhammaystiri doonaa. Dumarka muslimiinta way adag tahay inay shaqo ay tegi karaan ayna xijaabtaan, laakiin taasi waxaan diiradda saari doonaa inaan ku guuleysto, sida markaasi ay sheegtay. Waxay sidoo kale tilmaamtay gabadhan Soomaaliyeed in ay furi doonto xarun wax badan lagu qabto dadka ka xanuunsanaya maskaxda iyo kuwa xaaladaha kale la soo darsa ee ku dhibaataysan dalkaasi Biljamka. Ugu dambeyntiina, Israa'il ayaa sheegatay in ay dishay Yaxya Sinwaar. Israa'il ayaa sheegatay in ciidamadeedu ay marinka Gaza ay ku dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar oo dhowaan bedelay hogaamiyihii hore Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Waxa uu tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqay xadgudubka 7dii Oktoobar. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi raaciyay tani inay guul militari oo muhiima ay u tahay Israa'il iyo dunida oo dhan. Waxa uuna tilmaamay inay sii wadi doonaan beegsiga hogaamiyaasha ururka Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.